بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 35aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, ama guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska. In sha Allahu tacaala casharkeennii xuquuqda sawjeynka ku saabsanaa ayaan sii wadaynaa, gaar ahaan xaqa zawjadu leedahan ku jirnay. Waxaan casharkeenna ku bilaaban doonaa su-aalo dhowr ah, casharkii hore dhammaadkiisana aan ku sheegnay. Su-aasha koobaad waxa weeye, ninka haddii uu xaaskiisa markuu la mucaamaloonayo awooddiisa galmadu ay yaraato ama maaragtay ay biyihiisu soo degdegayaan, diinta islaamtu maxay ka leedahay? Daawo ma qaada karaa oo awood ku darta ama maaragtay u celisa biyahoo yacni degdegtan ka ilaalisa? Ilaaha wax ilaaliye, yacni ma isdaawey karaa? Nacam, waa isdaawey karaa. Axaadiis ay leeyihiin culummadu waa ka qaada laga qaadanayaana waa soo aroortay. Xadiis waxaa jira nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii uu xaaskiisa u tagayo, yacni yuusan ka degdegin markuu isagu shahwadiisa guto. Xadiidkaas riwaayooyin kala badan bedelan uu kusoo arooray, inkastoo qeyb daciif yihiin marka, laakiin waa iskaashanayaan. Haddana meeshan waa meel oo fadaa'il acmaal iyo axkaan ma ahan laleeyahay, yacni waxaasa xaaraana iyo waxaasa waajiba, laakiin sida fiican waxa weeye ninkii xaaskiisa marka uu la kulmayo inuusan ka degdegin weeye. Haddii asagu shahwadiisa uu guto, waa inuu suga ilaa iyaduna ay gudato. Xadiidkaas waxay leeyihiin culummadu waxaa laga qaadanayaa ninku haddii biyihiisu ay soo degdegayaan in ay muhiim tahay inuu isdaaweeyo oo uu qaato daawo biyihiisa dib dhigaysa. Sidoo kale waxa weeye waxaa kaloo kutubta fiqhiga leeyihiin oo ka hadlayaan, waxaa axaadiidtaas iyo axaadiidta la midka laga qaadanayaa in oo qofkii daawooyin haddii uu helayo aan dhib gaarsiinayn, dhakhaatiirtu ay caddeyn inaan wax dhiba gaarsiinayn, qofkaasi inuu qaado karo si uu u xoogeysto galmadii uu ugu xoogeysto. Marka daawadaasi waa yacni isdaawooyinka caadiga ahaa oo niyad fiican la socoto, caruur inuu helo, maaragtay inuu dhowrsado isagoo u qasdaya inuu isdaaweeyo, wax dhiba ma leh, waaba sunna ay leeyihiin markii nidaamkeedii la raaco uuna la tashado qof yaqaana ee aan dhib ka soo gaarayn. Maanta waxa weye hadba qofaa daawo iska sheegaya, gaar ahaan daawooyinka dhirta ee aan inta la isticmaalaya xadidnayn, waxaa dhici karta qofkii dhib ka weyn inuu kasoo gaaro. Su-aasha ku xigta waxa weeye, imisaa gabadhu haddii ninkeedii uu ka maqan yahay ay samri kartaa oo u dulqaadan kartaa, yacni xagga gogosha aa laga hadlaya. Masalada intaana ka jawaabin ka hor, kutubta waxaa ku qoran in ay sunno tahay oo ay fiican tahay ninka xaaskiisa afartii habeenba mar inuusan moogaan, inta uu joogo afartii habeenba mar inuusan moogaan, gaar ahaan haddii uu xaasas kale leeyahay. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay caawa midan hadduu la joogo, habeen kale uu la joogo, mid habeen kale mid uu la joogo, habeen kasta habeenka midii afraad inuu la joogo. Marka inuusan moogaan xagga gogol ahaan iyo galmada aa sunno ah ay leeyihiin culummadu. Waxaa dhacay oo masaa-isha tusinaysa ka mid ah, waqtigii Sayid Cumar binu Khadaab, allaha ka raali noqday, uu madaxda ahaa ayaa haweeney u timid. Masaladaas muhim wey dad inay ogaadaan qayb ka mid a. Markaas ayaa waxay tiri: yaa amiira almu'miniin, zawjii khayru nnaasi yasuumu annahaar wa yaquumu lleyl. Ninkaygu waa dadka kuwa ugu khayrka badan ugu wanaagsan ku jira, maalinkii waa soomaa, habeenkiina salaatuleyl u taagan yahay. Wallaahi inii la akrahu an ashkuwahu wa huwa yacmalu bitaacati illaahi caza wajal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Waxay tiri: ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan dhibsanayaa inaan cabasho iyo dacwo ka gudbiyo asagoo ilaahay daacadiisa ku jira. U fiirsa gabadhaas sida u hadashay. Hadalkaas waa hadal weyn, yacni nin maalinkiina sooman habeenkiina salaatuleyl u taagan, macnaheedu waxa weeye asagu waa cibaadaystay, laakiin xaqii lagu lahaa ee xaaska ee gogosha ayuu dayacay. Marka waxay tiri ninkaas cibaado ilahay maadaama uu ku jiro, Kama dacwoonaya. Ninkii la dhihi jiray Kacb binu Suur oo Sayid Cumar la joogay ayaa wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu kalyowmi shakwa ashad walaa cadwa ajmal. Maantoo kale yacnii qisadan aan arkoo cabashada sidan u daran iyo dacwadda sidan u quruxda badan oo kale weligii ma aragu yiri, qaabka ay gabadhaasi ninka uga dacwootay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: maxay leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi: tazcumu annahu laysa lahaa min zawjiha nasiib. Gabadhan waxay sheegaysaa in ninkeeda aysan wax waqtiya ka helin ee gogoshii, maalinkiina uu sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl ku jiro. Haddaba Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: faidaa fahimta dhalika faqdi baynahumaa. Haddii aad fahantay arrinkaas oo saa u fahantay, kala xukmi. Markaasu wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniinow, Ilaahay wuxuu baneeyey afar xaas. Afar xaas maadaama la baneeyey, gabar kastaahi afartii habeen mid ayaa soo maraysa. Haddaba maadaama saas oo kale ay tahay, ninkan hadda halkan xaasuu haystaa, waxa aan ku qasbaynaa oo maxkamaddu soo jeedinaysaa afartii maalmoodba maalin ka mida inuu afuro, afartii habeenna habeen ka mida inuu la seexdo. Ayadaa iskale maalinkaas iyo habeenkaas, ama maalinkii habeenku ha kala duwnaadaanen ama ha islahaadeene, maalin iyo habeen in la helo weeye afartii gelinba, afartii maalmoodba. Marka waa muhim weeye. Waxaa xadiidkani ama qisadani ku socotaa rag badan oo laga yaabo in ay cibaadadooda iyo wardigooda iskaga go'aan, ayna aaminsan yihiin in xaaskan iyo howlahan cibaadadaas ka khayr badan tahay. Ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu na barayaa in Ilaahay xaq kugu leeyahay, naftaadu xaq kugu leedahay, ehelkaagu xaq uu kugu leeyahay. Marka fa acti kula dii xaqin xaqa, cid kasta xaqeeda sii. Ragga qayb ka mid a waxa weeye mathalanba madhabkeena Shaaficiyada, ninkii xaaskiya weysada iska jabiyuu qabaa. Marka asagoon waqti salaad la joogin oo maantoo dhan xaaska iska ilaalinayo leeyahay ha ii soo dhowaan, ha itaaban, kontrabaan ayadoo dhan ka dhigi, waa qalad. War gabadh, mar haddaadan salaad taagnayn oo aad salaad aada u taagnayn, ha iska ilaalin gabadhaada, xaaskaaga ha iska ilaalin, ha takoorin, biyuhu waa kuu yaalaane weesayso. Waa dhibaata. Marka mar kasta oo si xun diintii loogu dhaqmo, waa mar kastoo isdhibsi uu ka yimaado. Marka salaad tuko, salaatuleyl, cibaadadii, soonkii soon, weesada ilaasho, laakiin xaqa xaaska sii, xaqeeda sii, oo ha ka taagnaan habeenkasta salaatuleyl waqtigeedii ayadoo kuu baahan, ha ka soomin maalinka ayadoo kuu baahan. Maalin kastaan soomaya suurtagal ma ahan mar haddays ahayn soonkii waajibka ah. Marka intaas waa hordhaca koobaad. Waxaa muhiima marka su-aasheenna aan u laabanno, waa imisa muddada ay moogaa kartaahi gabadhu ninka haddii uu ka maqan yahay, imisay adkaysan kartaa? Hadda markaan saas leenahay, si guudan ka hadlaynaa dumarku siday u badan yihiine, macnaha kama hadlayna inay jiraan gabdho oo waqti ka badan samri kara, kamana hadlayna inay jiraan gabdho aan intaa samri karin. Waxay culummadu leeyihiin sida qur-aankana laga qaadanayo waxa weeye 4 bilood. Afartaas bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya iilihii ninkii dhaartay oo xaaskiisa ka dhaartay, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur waa Ilahay leeyahy. Yacni ragga dumarkooda ka dhaartay 4 bilood aa la sugaya. Afartaas bilood wey gabadhu marka intay adkaysan karta sida loo badan yahay weeye. Marka qisadaas marka madhabkaasna waxaa ku tagay oo intaas sii rajaxay Imaamu Shaaficiyo iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa. Yani waa madaahibta sida ay u badan yihiin, afartaas bilood ayaa gabadhii samri karta hay leeyihin. Waxay soo qaadanayaan qiso oo waqtigii Sayid Cumar bin Khataab dhacday. Sayid Cumar bin Khataab markii uu amiirulmuminiinka ahaa, habeen habeenada ka mid a asagoo socdo, yacni magaaladii kontaroolaya oo ilaalinaya sida nabadda iyo ay u jirto, maadaama madaxweynihii uu yahay ee dhex wareegaya dadka si uu dadka xaalaadkooda iyo baahidooda iyo nabadooda intaba ula socdo, ayuu guri soo maray. Markaas ayuu wuxuu maqlay gabar oo gabyeysa ama gegaaraysa oo gabyeysa. Gurigii markii uu gabadhii codkeedii maqlay, maxay leedahay gabadhan? Sidaana leedahay: alaa taala hada alleylu waswara jaanibuh walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibuh, fawallaahi lowla allaahu laa shay'a gayrahu Lazuczica min hada asariiri jawaanibuh makhaafatu Rabbii walxayaau yakufunii wa ukrimu zawjii an tunaala maraakibuh. Fiirsa gabadhaas waxay leedahay habeenkani waa igu dheeraaday, dhinacyadiisiina waa madoobaadeen, dhinacaygana ma joogo qof aan jeclahay oo aan la cayaaro, oo ninkaygii aan la cayaari lahaa ma haysto. Haddii aan Ilaahay jiri lahayn oo aanan Ilaahay ka cabsanaynna, waxay leedahay sariirtan waa la ruxi lahaa, oo macnaha raggaan keensa lahaa shaqada caba, laakiin Ilaahay baan ka cabsanayaa hay leedahay. Oo waxa weye cabsida Ilaahay gadaale ka sii caddayd, waxay leedahay Rabbi cabsidiisa iyo xishoodkiisa ayaa i celinaya, oo ninkaygii wax badan haba iga maqnaadee, habeenkan ha igu dheeraadee, yaanaba haysan qof aan jeclahoo la cayaaree. Waxay leedahay Ilahay cabsidiisa i celinaysa. Dhanka kalena wa ukrimu zawjii an tunaala maraakibu, yacni ninkaygana waxaan waa karaamaynaya, waa ixtiraamaya o qadarinayaho dhulkiisii iyo howlihiisii iyo wixii asagu iska lahaa in cid kale gaarto aan ka ilaalinayaa. Sayd Cumar markii uu qisadaas maqlay gabadhii waa uu waraystay, waxaa loo sheegay gabadhii qisooyinka qayb waxay iyadu la hadlay, qaybna waxaa yacni dadu weydiiyey. Calaa kulli xaal waxaa loo sheegay gabadha ninkeedii inuu maqan yahay. Riwaayaadka qayb ka mid ah waxay leedahay aniga ninkaygii inta iga maqnaysiiday ayaa wax weydiinaysaa, oo macnaha ciidan meel loo diro wax badan maqnaa uu ku jira ninkeedu. Marka subaxdii uu u yeeray islaamo waaweyn oo dumarahoo yaqaana dhaqanka dumarka ayuu u yeeray Sayd Cumar. Markii uu ogaaday gabadha ninkeedii inuu ka maqan yahay sidaan u cabanaysa ayuu u yeeray subaxdii. Markaasuu wuxuu yidhi ka warrama gabadhu imisay samri kartaa oo ninku hadduu ka maqan yahay ay moogaa kartaa, adkaysan kartaa. Yacni waxaa la rabaa ayadoo caadihi, ayadoo candhuufta laqaysa lagama hadlayo. Waxay yidhaahdeen 2 bilood si caadihi oo adkaysanaysa, bisha saddexaadna samirkeedu waa yaraanaya, bisha afraadna samirkeedu waa dhammaanaya. Markaas ayaa Sayid Cumar ciidankii wuxuu u diray fariin oo in ninkaas horta si degdega loo soo celiyo, oo waxa weeye uu degdeg ku yimaado. Taliyaashii ciidankana wuxuu faray in nin xaaskiisii ka tegey aan 4 bilood ka badan halkaas lagu hayn. U fiirso marka mas-uuliyadda halkaas saaran. Weliba Sayid Cumar wuxuu weydiiya la yidhaahdaa, dadku weydiya waxaa ka mid ah gabadhiisa Xafsa oo xaaska nebiga ahayd, oo uu inta xishootay uu yiri haddii aysa ahayn mas-uuliyad ummadda ii saaran kuma weydiiyeen gabadhaydii, waa inaa ii sheegtay. Markaas u sheegtay oo tiri 4 bilood ilaa 5 bilood ilaa 6 biloodna way sheegtay. Marka u fiirso dadkii madaxda ahaa ee caadiliinta ahaa xataa waxay ka fakarayeen oo mas-uuliyaddooda inay tahay ay ogaadeen gabdhaha ninkoodii ka maqan yahay. Calooshii kaliya lagama hadlayo, gabadha baahan ee ninkeeda u baahan ayaa markaas xataa laga fakarayo ninkii loo soo celishay. Marka waa muhim masaladaas inay ka faa'iidaystaan ragga yacni taliyaasha iyo madaxdeena iyo waqtiyadan la jooga laftigooda, oo dadka ciidamada ah oo xeryaha fog iskaga jira ama meelo fog loo dirayo laftigooda la ogaado kuwii xaasas qaba in xaaskiisa loo fasaxo, hadba waqti fasax la siiyo. Marka waa mas-uuliyad saaran ninka madaxda ah ee Ilaahay hortiisa la weydiinayo. Marka waxaa kaloo meeshaas muhiima rag badan oo dumarkooda ka tegaya, waqti badan ka maqnaanaya, ayna u suurtagal tahay inay ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qabsan karo, ay dembi ku dhici karaan. Ha ogaadeen mas-uuliyad saaran inay tahay, in aysan gabadhii aysan ciriiri gelin xaqeedii inay u oofiyaan. Su-aasha ku xigtaahi waxa weeye, maxaa fadli badan, yacni yaa fadli badan ninka iyo xaaskiisu inay isku hal gogol ku seexdaan iyo inay laba gogloodoo kala duwan ku kala seexdaan, yaa fadli badan? Intaanan jawaabta su-aasha toos u gelin, Soomaalida dhaqankii haddii la eego, dadkii hore odayaasha ahaa waxay yidhaahdaan, yacni markii ay ka hadlayaan xooggooda iyo cumrigooda iyo sida ay sada-da ugu degdegen, waxay yidhaahdaan annagu islaan lama naseexan habeenkan, yani ay caloosha cunug ku qaadaysa kaliyan gogolku oo isku aragnaa. Yacni waxay aaminsanaayeen islaanta oo lala seexdo ama xaaska oo lala seexdo in ay cumriga dadejinayso ay aaminsanaayeen. Laakiin dhalinyaradan dambena qayb badan oo ka mid a waxay leeyihin haddaan la wada seexan meesha jacayl ma jiro. Miday noqotaba yaa sunno ah diiniyan? Labada masaleba culammadu waa ka kala hadleen, laakiin culammada inta badan waxay rajaxeen inay sunno tahay Inay wada seexdaan, laakiin siday rabaana iyagu u wada seexo karaan, u kala seexo karaan ama u wada seexo karaan, wax qasaba ma jiraan sida iyagu isku fahansan yihiin. Laakiin sida fiicana qolana waxay leedahay inay ku gogol seexdaan aa fiican iyo maya inay kala seexdaan. Labadaba hadalkooda soo qaadana. Waxaa jira xadiid saxiixu Muslim iyo ku yaala Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu gogosha ka hadlayay: firaashun lirajul wa firaashun limra'atih waathaalithu lidayf waalraabicu lishaytaan. Gogol, gogosha, gogol ninkaa iska leh, gogolna xaaska iska leh, gogolna martigaa iska leh, gogolsha afraadna shaydaanka iska leh. Gogosha afraadoo shaydaanka iskale laleeyahay, culammadu macnayaal kala duwanay ku fasireen. Macnaheedu waxa weeye waxyaalaha dheeraadka ahoon loo baahnayn a shaydaanku loo tiiriya, iyo maahane waxaa laga wadaaba shaydaanku sida gurigii aan Ilaahay lagu xusin uu usoo galo oo kaluu gogosha dheeraadka oon cidna goglanayn uu ku seexanaya. Culammadu saasay u kala fasireen. Marka waa adugu markii reerkii cusub yaho oo aan caruur jooginoo yani goglihii caruurta iyo hadda nabigu kama hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Marka mar kastaba waxaa fiican inta loo baahan yahay in dharka, weelasha, maarata goglaha la isticmaalo. Haddana wax diidaya ma jiraan in wax fiican oo kale la dhigto. Haddaba xadiidka culummadu waxay ka qaadanayaan intooda badan, marka nabigu leey calayhi salaatu wasalaam gogol ninkaa iskale, gogolna xaaska iska leh, ma ahan macnaheedu in ay tahay waa inay kala seexdaan. Ee waxay leeyihin culummadu haddii loo baahda inay kala seexdaan oo mathalanba markii la xanuunsado ama ayba isku raacaan aa laba goglood loo baahan yahay, laakiin marka kale waxaa fadli badan ay leeyihiin in ninka iyo xaaskiisu isku gogol ay ku seexdaan. Waxaana u daliilahoo tusinayay leeyihiin dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii uu la seexa jiray mar kastaba, oo salaatuleylka markuu istaagayo Caaisha ay leedahay nabiga lugahan ku hor fidsanayay anigoon arkayn, maadaama markaas aysan faynuus iyo layr midna uusan jirin. Waxaa kaloo tusinaya inay isku gogol ku seexanayaan ay leeyihiin xadiid uu Ibnu Xibaan warinayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajiba rabbunaa min rajulayn. Laba nin ayaa Ilaahay la cajabay, laba nin. Labadan nin mid ka mid ah rajulin thaara can widaa'ihi wa lixaafih min bayni xibihi wa ahlih ilaa salaatihi. Laba nin ayaa Ilaahay la yaaba arrinkooda, yacni sida ay u wanaagsan yihiina laga wadaa oo Ilaahay ka raali noqday. Kan koobaad waxa weeye nin ka soo istaagay gogoshiisii, bustihiisii iyo xaaskiisii uu jeclaa ee uu la jiifay, ehelkiisii uu kasoo istaagay isagoo hurdayo, yacni xaaskiisii baalka uga jiro, bustihiisii ku jiro, joodarigiisii ku jiifa, ayuu inta nafya shaydaan la diriray uu salaadii u soo istaagay ninkaasi. Taasi mid weeye. Midda labaad waxa weeye ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay: unduruu ilaa cabdii thaara can firaashihi wa widaa'ih min bayni xibihi wa ahlih ilaa salaatihi ragbatan fi ma cindii wa shafaqatan mima cindii. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa soo la hadlaya: addoonkaygan fiiriya, wuxuu ka soo istaagay gogoshiisii, wuxuu ka soo ag istaagay qofkii uu jeclaay xaaskiisii, salaadiisii u istaagay isagoo meel dugaalah qofkii uu jeclaa baalka uga jira hurdo haysta ayuu istaagay, markaasuu salaadii u istaagay. Taasna waxaa ku kalifay waxa aniga agteyda yaallo, jannadiihu rabaa, wuxuu kaloona ka cabsanaya aniga agteyda waxa yaalla ee ciqaabkayga ah. Marka xadiidkaas wuxuu tusinaya leeyihiin ninka kale waan jihaadkii ku saabsanaaye, hadda kanana quseeye, mawduucan kana quseeye. Waxaa xadiidkaas tusinayaa in ay isla jiifashadu fiican tahay. Kutubta fiqiga markii la eegana waxay leeyihiin ninka iyo xaaskiisu inay isku gogol ku seexdaan ayaa fadli badan oo sunno ah, haddii cududaar uusan jirinoo markii haddii midaa mathalan ba xanuunsan ama midaa galgasho kii kale uusan ka seexan karin ama midaa khoorinayo qofkii kale uu dhibsanayaa. Marka haddaan wax cududaara uusan jirin ama ha khooriyaan ama ha galgasheena ay hurdadu iskugu baxayso ee aysan isdhibsanayn, isku gogosha ayaa fadli badan. Gaar ahaan waxay leeyihin culummadu hadduu arka ninku xaaskiisu inay ku dadaalayso oo jeceshahay in ay maaragtay uu la seexdo, inuu la seexdo ayaa fadli badan. Qaybtaas waa sidaas xadiidka. Culammada qeyb kalena waxay leeyihin xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maadaama nabigu laba gogol uu sheegay in midba gooni uu seexdo ay fadli badan tahay, oo dhinac kale ay ka fiirina waxay leeyihiin Ninka iyo naagtiisa mar kastaba waxaa fiican sida ugu fiican inay isku arkaan ayagoo wada carfoon, wada labisan. Laakiin markii oo la hurdo oo mid dhareerinayo oo mid kala daadsan yahay, inay is arkaan ma fiican, oo laba gogolood inay ku kala jiifaan aa fiican. Culummada qeybta dhinacaas ka fiirinaysa, laakiin sida xooga badan waxa weeye in oo ay inay isla seexdaan oo isku gogol ku seexdaan ay fadli badan tahay. Marka waa muhiim weeye. Su-aalahaasi waxa weeye waxay quseeyaan casharkeennii maantay. Waxaan isku boorinaynaa oo isku dhiiri gelinaynaa in aan ku dadaalno mar kastaba maaragtay waxa wanaagga ah oo reerka u wanaagga ah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennan nadaafadda si guud annagoo uga hadlayna ee muhiim tahay diinta islaamku sida ay nadaafadda uga hadashay, gaar ahaan haddana labadii qof oo isqabay aan maadaama guurkan ka hadlayno, waxa weeye nadaafaddu isjacayl iyo israbitaan ayay keenaysaa. Waa waxa ninka uu ku liibaanayo o ku farxayo nadaafaddu, xaaskuna ay ku farxayso. Haddii mid uu dhinaciisa ka dayaco nadaafadii, iscarfintii, is-udgintii, isqurxintii, yacni waxay wax u dhibaysaa jacaylkii. In nadaafadii afka ha ahaato, tii jirka ha ahaato, tii kilkilaa ha ahaato, tii oo yacni balwadiio la iska ilaaliya, hadduu balwad leeyahayna maba fiicne uu iska soo nadiifiyo, iyo dhan kastaba nadaafadii inay ku dadaalaan. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahy, imaamkii weynaa xaafid Ibnu Jawzi, waxaan fiiriyey makhluuqa dad badan oo ka mid a dhibaatooyinka jirkooda oo ay dayaceen oo nadaafad xumadiisa waxyaalo badan ay u keenaysaa huu leeyahay, oo ha ahaato cuntadiisa ka findhicilanayn, gacnihiisan ka dhaqanayn cuntadii dufanka aheyd, cadaygii qaybtiisii, yani waxyaalahaas oo dhan. Wuxuu leeyahay qayb ka mida diintii xaggeedayba amarkeedii khilaafeen. Maxaa yeele diinteenna markii la eego nadaafadeedaba farihii ka badatay. Waxaa laleeyahay mar kastoo la isku tagaya meel isku taga, maalinkii jumca hala qubaysto la isku tagayey, ciiddii hala qubaysto, salaadii roobdoonta hala qubaysto, meel kastoo la iskugu tagayo qubays ayaa sunno ah. Masjidkii markii la tagayay yaan toon la cunin, yaan basal la cunin, waxyaala dadka dhibaya ayaan la cunin. Nabigu wuxuu amray gacnihii in farihii la dhaqo intaan cuntada la gashan ama maaragtay biyihii la gashan, in haddana baraajimta faraha laalaabyadooda meelaha ah oo dhan si gooniya loo dhaqo, 10kii sunanulfitri ku jiraan. Nabigu wuxuu amray cidiyihii in la jaro, nabigu wuxuu amray cadaygii, wuxuu amray hoos xiirashadii. Yacni waxyaalahaasoo dhan waxay tusinaysaa nadaafadda sida islaamka uu ugu dadaalayo. Waxaasoo dhan sida islaamka uu nadaafadda ugu dadaalayo ayay tusinaysaa. Qofka muuminka inuu yahay nadiif mar kastaba waa wanaag. Imaamu Shaafici hadaladiisa xikmada baddaa waxaa ka mid ahaa: man nadafa thawbah qalla hamuh, waman taaba riixuhu zaada caqluh. Qofka maradiisa nadiifiya, dharkiisa quruxsada, isnadiifiya, yacni walwalkiisii, kurbadiisii, stareeskiisii, culaysyadii dhan waa ka yaraadaan. Qofka caraftiisu badan tahana caqligiisa kordha. Marka mar kastaba qofku xataa haddii culus uu haysto ee unta qubaysto iscarfiyo, culayskaas waxyaalo fara badan oo la ogaaday oo maaragtay ka tegaya ayaa jira. Marka culammada mucaasiriinta markay ka hadlayeen ay ragga qayb ka mida tilmaameen, markaas waxay leeyihiin ragga qaarkood markii la ego guryahooda markay imaanayaan, farihiisi waa maraq, oo kilkishiisi waa dhidid, oo dharkiisi waa dhar aan isku hagaagsanayn, oo maaragta hadduu hadlo wuu qaylaya, oo hadduu aamuso waa cabursan yaho xanaaqu ku jira, maantao dhan yacni dhibaato ayuu ku jiraa. Akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan uma aabayeela. Marka islaamku mar kastaba quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ayuu ka hadlaa. Marka nadaafadana sida islaamka uga hadlay, ha haata midda deegaanka la ilaaliyo, midda wasaqda laga ilaaliyo, nadaafadda si buuxda aa nabigeena noo bara caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaala maanta hay-ado badan iyo ay sheegtaan oo leeyihiin deegaankaan ilaalinaynaa, mar gooniyahan duubi doona muxaadarooyin badanoo ku saabsan sida nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam u amray, noo baray, inaan cid uga hadli karta aysan jirin. Casharkeena intaasaan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.